Caankiibaa xagga kale ay soo qabsanaya. Marka walaalayaal, ninkan oday Cabdiqani Axmed Yuusuf maanta waxa uu u sharaxay, uu maanta ku guulaystay, waxa maanta adduunkii wax kale ma qorayo meel walba. Halkan Swedishki baan arkayay, jariidahaygii Swedishkii oo saa soo daabacaya, Ingiriiskaan arkayay, meel walba waxaan ku uri saasaa tiifiyadii loola taaganyay. Soomaali waa sidii loo yaabay inuu Ingiriiska ku guulaystay nin Hindi ee adduunyada u yaabtay oo kale ayay dunidii yaab ugu noqotay. War Soomaaliya oo baktigu xalaal u yahay oo isdilaysa, oo weliba xilligan uu ku soo imika haddana marlabaad soo shacbaxay, waa xilli uu tacsi fadhiyo, tacsi buu fadhiya. Waryaa xigmaawi oo nooli iidaa bahalkayga dee anaa iskale, iidaa iidaa walaal, dee ku soo qaban maaye. Maxkamadda adduunka oo dhan maanta ninka u taliya waa Soomaaliya. Isla maanta baarlamanka shirkii uu ka jeediyey ninkii la odhan jiray Abiy Cumar baarlamankiisa, alla muxuu maanta iska ooyi maroro dilaacay, isagoo Ingiriisi lagu turjumaya ayaa soo gaadhay oon aan dhegaystay. Subxaana Allah caza wajal. Waryaanaheen waroohinta kan ilaa ninkan buu sii ogyahay in maxkamadiina la joogo. Ninkii la odhan jiray Xasan Dal Xoraysna ha iska itaal yaraadee, gerif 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 iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dee xafiiska laga maamulo Xamar, sidaasay adduunka waa qarqiyeen adduunkii. Dhow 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 ol dhiikar iyo dhuuxkar baa ku dhacay baarlamankiisii. Maanta wuxuu u sheekeeyu waaye, wuxuu ku leeyahy adeer waa baleeg. Hadda maalin horaan sheego, waxaan idhi wareedhaha ninkani Abiye Cumar, Abiy Axmed, intuu Hargeysa yimaado oo uu halkaa 20-ka kilomitir ee ehlunaarka Muuse Biixi uu siiyey uu qasab ku yimaado, ayuunbuu markuu bil deganaado unbuu 100 nin unbuu tooganayaa Oromadaas oo askara. Hadhowna tiifiyada adduunka unbuu isku yeedhaya, eega buu odhanaya, dee 100-ka nin yaa iga dilay ma garanaysaan? Maya. Dee argagixisaa meeshan joogta. War meeshan argagixisa may joogi jirine? May. Godana yuuha, hebel yuuha, Afgaan yuuha, waxalla wixii xaggaa tegay Isaaqa ahaayee Xamar baabiinaya ee gubaya Hargeysa laga dili jiray oo dhan ayuu magacooda soo qaadanaya. Duniduna way iska aqbalaysaa, ilan dunida waa Christian ba, ummadba Muslimku waxba dee kama aha dunida. Xaqiiqadaynu ka hadalno bisraaxa raaca, ma Carab baa kuusoo gurmanaysa? Ma nin Carabaa kuusoo gurman karaa? Adduunka ragga haystaa waa raggaa maanta ina sharfay ee adduunka inagu soo dhaweeyey ee yidhi walaalaynu nahay ee diintaada iyo diinteydu way siman tahay, ee raggaasa adduunka haysta. War yaa Soomaali, runtaysu sheega. Adigu gaalo u taqaano, gaalaba maaha, waa dad ehlu Khayre, waa nimanka ummadda caawinaya biniaadanka. Adigu halkaad walaalkaa dilayso, eed adoo muslin oo masaajid ka soo baxay walaalkaa dilayso, iyagu waa dadkaa. War diintaydii Kiristanka ee boqolaalka kun oo sano iyo taadii waynu simanay buu kuleeyahay. Waynu labadeenu waynu simanay adeer. Soo madow matid, black man ha, anna soo caddaan ma yiha, waynu simanay. Baasaboorkaa ma haysta? Ha. Adna kaa mid lamida ma haysta? Kaa mid lamid kaa qaado. Mar iminka dadka halkan Britishki ka uu haysto ninka Britishka ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha dalkan Hindigii, ayay Soomaalida kalena haysataa. Ka ninka Swedishka haysta baan ku yidhi ee ra-iisul wasaaraha ka Sweden ayaan anas haystaa. Balka warran dadkaasaynu leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Laakiin damaca ku jira Etoobiya waxay doonaysaa inay dunida geliso khalkhal ah diinta Kiristanka iyo Muslimka inay jihaad kula jirto, oo ay labadaa diimood bay doonaysaa inay isku dirto. Maanta hadalkiisa waxaan ka dhegaysanaya Abiy Cumar isagoo leh qasab weeye inaan badla'aan noqono, waa xaaraan. Midda labaad, boqolaal askari baa inagaga dhintay buu leeyay, baarlamankiisu uu sheegaya, boqolaal askari baa inagaga dhintay oo Soomaaliya dhiiggeenna u hurnay si ay Soomaaliya waxu noqoto. Boqolaal askari baa inagaga dhintay. Askarteennu maxay ku dhimatay buu ku leeyahay. Maadaama ay askarteennu Suudaanna ku dhimanayso, South Sudan xaggana ku dhimanayso, dee baddana inay ku dhimato oynu Xuutiyiinta la dagaalanaa waa muhiim buu ku leeyahy. Waa u caddaystay maanta inuu rabo inuu Xuutiyiinta la dagaalamo. Muuse qandaraas muusin oo keliya ah inuu 20 kilomitir oo keliya ka iibiye 50 sano ilaa 90 sane oo halkaa carruur ay ku dhalaan garaca oyna gumaystaane oy hablaheenna wada fulfulaan ay garaciyaan oo carruur Oromaa la wada dhalo oo dabeedna meesha yar labadan milyan ee jooga gebigoodaba lala wareego. Maanta laabta markuu garaacay wuxuu yidhi 120 milyan baanay buu yidhi, waa inaan helnaa bad ilaa hadda. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay oo maanta ku celceliyey.
Dagaal ma rabno inaanu Soomaali dagaalano, walaalnimaan doonay. Tiintu soo weeraraan buu yidhi. Xaggee Etoobiya haddaan nahay, xaggeynu wuxuu doonaynaa? Baarlamanku weydiinay, sideen u noolaanaynaa buu yidhi. Oo la qabsaday Jabuuti. Marka waa inaan Jabuuti difaaci karnaa, Soomaaliyana waa inaan difaaci karnaa, Geeska Afrikana waa inaynu difaacnaa, laakiin qasab waa inaynu bad helnaa. Waxaase uu markii dambe ku soo gabagabeeyey, bal hadda ina yaroo idinla midaa saa idinku ajabaya. Xataa wuxuu yidhi haddii jiilasha iminka aanu ku joognaa ay suurtoobi weydo in bad la helo, xataa jiilasha soo kacaya waa inay bad helaan, waa qasab buu yidhi. War hayaay, war hayaay, sugaan taa tuure. Maxaa ugu qoran kan Shuuriye? Kan aan tuure, sug. Halkan ka caytamay Shuuriye Wacays baa ugu qoran. Bay bay walaal, ima arkaysi mar dambe. Haddaad halkan ka caytanto mar dambe aniga ima arkaysi qarnuun. Waayahay. Khudbaddii un baan soo koobaya, dee waan la yaabay. Haddaba wuxuu aad uga naxay maanta markuu arkay maxkamaddii adduunka ugu sarraysay inuu madaxweynaheedu mar kale noqday mas-uulka halkan taagan, garyaqaan Cabdiqani Axmed Yuusuf ayaa ku guulaystay guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Iminka wuxuu leeyahay dowladaha jaarkaabaa, laakiin khudbadiisa ku jira Abiye, dowladaha jaarkii waa inay deg deg u galaan buuri. Sheekh inay kulmaan, laakiin uu ka dhabar adeygay buuri, wuu diiday buuri. Wallaahi Xasan Sheekh waa la janna jannabay wallaahi. Waryaaneen, waaba ninkaa Xasan Sheekh, Ilaah uu barakeeyo, soo qora. Waar bal ninkaa u soo qora, war ninkaasi wuu dadaalay, iyadoo weliba aad arkaysaan lagu hadlahayo, iyadoo weliba aad arkaysaan ibna xaaraankii ehlunaarka ahaa ee Muuse Biixi uu dalkii iibinayo, oo aad arkaysaan ninkaasi Somalilandta lafteeda sheegaya wuu baabiyey. Gadabiirsimee oo Ciise mee oo Hartimee oo Hawiye mee oo intii wada lahayd oo dhan waddanka Gabooye mee, keligii Isaaqoo qurun baa Hargeysa imika ku sheekaysta afar qof. Marka ehlunaarku wax baloodhada iibsan jiray weeyaanoo bada ay dad leeyihiin Ciisiyo Gadabiirsigu doonaya inuu iibsado. War soo qoro dal xoreeye, Ilaahay ha barakeeyo, ha ka nixina. Haddaad leedahay ninkaasi muxuu Daarood u noqon waaye iyo muxuu Isaaq u noqon waaye iyo muxuu Digil iyo Mirifle u noqon waaye iyo muxuu Jareer u noqon waaye, war Ilaahay baa waa li tacaarafuyo, dee Allah Hawiye ka dhigaye. Maantaba Xasan Sheekh ninkii tuhmayeyow ee lahaa Jabuuti buu Irir Samaalo waday, hoosta isagaa u saxeexay, isagaa ogaa, waaye muxuu la xiiqsay oo adduunka u wareeriyey Xasan Sheekh? Walaalayaal, qabiilka inaga dhiga oo qabiilka meel saara, war dadnimada ogolaada. War aniga Xasan Sheekh ima yaqaano de aniga, wallahi inaanu aqoon oo bilaahi inaanu, waa laga yaabaa inay dad kalibyadayda tusaan, meelaha ka tusaan oo yidhahdaan nin reer waqooyiya oo Muuse ilmaadariyiin oo waxa jira Soomaalinimada jecel oo dadka ururiya oo midnimada baadi doona. Waa laga yaabaa qaar badan oo xildhibaanaa ii sheegayba oo yidhi waanu kula kaftanay. Muhiim, laakiin anigu lacagna ka dooni maayo, waxna ka dooni maayo, laakiin waxaan arkaa inaan cidlo joogo oo Soomaaliya cidlo joogtay aan ka dhashay, oo haddaan ninkaasi doorkaa inoo kicin oonu adduunka dawakhin aynaan waxba heleen. Weliba sidaasaa lugahasaa loo jiidanaya. Masaajid buu galow ka khudbadeeyey Brofesor Ismaaciil Samatar, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar baa masaajidkii kaga daba galay oo adduunka luqad walba ku sheego oo yidhi waa nin xun buu yidhi, safarun buu ku jiraa, waana xildhibaan. Bal adeegad iska daa cid kale. Waad arkayseen Boqor Buur Madow kan la yidhaha, boqorna maahe, naanaabka naanaabku dhalay ayaa iminka looga taag waayo caayay doraadoo dhan. Xasan wuu kibray, safaruun buu ku jiraa, kan buu ku jiraa. War dugaag iyo eygii, anigu waan taageeri jiray Buur Madow. War eyo waddankaagii aad deganayd ee Somaliland baa lagaa tarxiilay adoo boqor iyo saliid sheeganaya, oo Muuse Biixi aad fulaynimadaada waddankaagii dhammaa aanad ka degi karin. Markaasuu Hawiye kala gurayay. Kursigaa waxaa qaatay Habargidir, kursigana waxaa qaatay Abgaal, kaa waxaa haysta Wacaysle, kan waxaa haysta Warsangele Abgaal, kan waxaa haysta Harte Abgaal, kan waxaa haysta Saleebaan, kan waxaa haysta Sacad, kan waxaa haysta Saruur. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Eyo aygu dhalay afka qarmuunle. Soomaalinimadiiba halkaa Xamar bay ku hadhay.
Oo macnihii halkaasaa laga xukumaa maamulka ayana halkaa ka jira. Haddaanu jirin, yaa maanta badahan Muuse bixiibiyey, Isaaqo iimaanka la iibiyeen, yaa maanta inooga doodi lahaa oo inoo soo celin lahaa? Yaa inoo soo celin lahaa? War Ilaahay aan ka baqano. War iminka ninkaa aad arkaysaan ee ku guulaystay meesha Xasan Sheekh nafuma haya. Bal iminka ninkan waa nin Soomaaliya, maba weydiin dadka, laakiin waan arkayaa qaar baa halkan qabiilo ku soo qorqorayo. Waxaanay u badinayaan inuu MJ miidhan bay soo qorayaan. Wallaahi baanan baadi doonin meeluu ka soo jeedo Soomaaliya inankaasi. Hadda meeluu ka soo jeedo maan baadi doonin. Waxa i deeqday oon ku farxay oon lifekaa u soo galay anoo shaqo ka soo baxay inuu nin Soomaaliya ku guulaystay guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda adduunka oo dhan. Subxaan Allah. Haye, maxay soo qoreen? MG Maxamuud Salmaan waa kuwaasee.